War time ma hayste ee timekaygaan ku socnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maaragtay, reer Jinacsani iyo reer Tulli Guuleed ma joogto sheekadu. Maaragtay, taas way noo dambayn doontaa. Kolley waxaan ka hadli doonaa, maaragtay, farxadda usoo hoyatay, guusha soo hoyatay ururada dimuqraadiyadda u halgamaya, guusha usoo hoyatay iyaan horta ka hadli doonaa. Shalay toole saad la socoteen, United Nationku, maaragtay, go'aanadii abid ugu adkaa iyay gaadhay. Maaragtay, Coronel Abiyood Kassahun la keeni doono sharciga, la hor keeni doono maxkamadda Heeg la keeni doono. Maaragtay, warkaasi waa war farxad leh, bahad dhegeyso, war aad iyo aad farxad ule weeyaan. Weliba ay noqonayso, maaragtay, siyaabaha, maaragtay, loo baarayo genocideka uu sameeyey Coronel Abiyood in, maaragtay, la baarayo without condition. Welibana bahad dhegeyso, xero military ay geli karaan, xero boolis ay geli karaan, meel alla meesha ay tuhmaan cid ka hor joogsanaysa jiro. Ta ku xigta daynigu waad garanaysiin de, dharbaaxada ku xigta de waa iska garanaysiin, waa tii Saddam Xuseen lagu qaaday, tii un weeyaan. Bahad dhegeyso, Afaan Oromoo life in Oromoo hodduudhaami adeero maal taate an life kiyya xiqqashoo wantaan sabaaf sablammii fi dubbadha yoo dandeeyse share naa godhi yoo dandeeyse. Afaan Oromoo nin dubbadha ellattu ammaa miti, garuu afaan Somaaleetti fufna ammayi. Bal had dhegeysto, United Nationku go'aanada ay soo saareen go'aano aad iyo aad loogu farxay weeyaan. Maaragtay, dowladda, maaragtay, huwanta Coronel Abiy, maaragtay, kolka horeba way diidanaayeen shirka la qabanayayba, way diidanaayeen iyagu. Shirka markii la qaba waan la qabanayaa, jimcaha la qabanayaa lalahaaba, way diidanayeen iyagu, marnaba ma ayna yeelin, waayo waxay bi'iyeen bay ogyihiin, waxa genocideka ay geysteen bay ogyihiin, maxaa u diidan yihiin? Wax kale maaha. Okay, beesha caalamka way mahadsan tahay, United Nationku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annagu waxaan leenahay good to go. Meel aan jeclaa roob igu eriyey ma taqaanaa. Annagu maanta waan faraxsannahay, bal dhegeyso, aad iyo aad baan faraxsannahay maadaama Coronel Abiyi lasoo qaban doono, maxkamadda la keeni doono. PP iyo Bilxiginna Party, ma aragtay, መጨፍለቅ አለብን. Maxaad dhegeyso, kolkaa beesha caalamku waxay sheegtay without condition waxaa lasoo dirayaa, maaragtay, culimo baadha genocidekii dhacay, yaa geystay, yaa ka dambeeyey, goortee la geystay, maxaa loo geystay. Culimo noocaa baadhaysaa imanaysa. Hadda waxaa la hayaa saddex magac baa hadda ayaa la shaaciyey. Saddexda magac, maaragtay, madaxweynaha kilka Canfarta uu ku jiraa, waxaa ku jira Coronel Abiyood Kassahun iyo, maaragtay, Demeke Mekonnen. Saddexda magac already dusha yaalinba kuwan. Adeegso, Mustafa Cagjar halkuu kaga jiraa meeshan? Taana waan isweydiin doonaa, waana ku socon doonaa. Bal adeegso, kolkaa waxa weeyaan, beesha caalamku waxay tidhi without condition guddiga lasoo dirayaay, xero military hadday tahay, guri dad hadday tahay, officeka Coronel Abiyood Kassahun hadday tahay, meel kasta cid ka hor joogsanayso iyaga oon fasax xitaa qaadan iyay galayaan. Haba yaraatee fasax loogama baahno. Tigraay bay tegayaan, Maqalay tegayaan, gobollada oo dhan bay soo marayaan. Inta genocideka lagu tumay oo dhan, gobolka Amxaarada, Goojaam iyo Gondar, Walqaa'id, maxay, waxaan oo dhan cid ay weydiisanayaan male. Awood buuxdo iyaa la siiyey in, maaragtay, huwanta militariga uu ku sheegay Coronel Abiyi xeryooyinkooda lasoo baadho, ilan waa maafiye. Xerooyinka maafiyada Coronel Abiyood Kassahun in la galo oo lasoo baadho awood buuxday u haystaan. Amar cid ay ka qaadanayaan male, dowladda Ethiopia amar lama weydiinayo. Warku waa cad yahay dee. Maxaase ku xigi doonaa? Aniga intaallaa ii muuqda, iniga ani waxa ii muuqda anuma garanayo. Aniga waxaa ii muuqda gantaallo yaa ii muuqda. Waayo, gantaalada maxay ku imanayaan? Saddam Xuseen waxaa la yidhi hala baadho oo, maaragtay, dadka yaa waxba laguma weydiinayo, annagaa, maaragtay, dirayna, iyagaa meesha doonayaan galaya, wuu diiday. Maxaa ku xigtay? B-52 baa ku xigtay. The same shit. Tani Coronel Abiyood Kassahun iyo tii Saddam Xuseen, the same shit. Waan ognahay inaynan yeelayn.
Dhegeyso, inaynan yeelayn xerooyinkooda in la baadho, milatarigooda la baadho, koroneladooda la waraysto, janaraaladooda la waraysto, waxaan oo dhan ma yeelayaan. Ile waan ognahay China ilan maskaxda kaga shubay biye, China maskaxda biye kaga shubay Russia. Way diidi doonaan. Markay diidana the B-52 kamaba dheeraba, badda cas bay fadhidaa. Waa dhegeyso, badda cas bay fadhidaa, waa la kicinayaa un. Iyaga waa ciidiinni baa soo dhowaan umalaynaya, ciidiinni baa soo dhowaan, inay ciidiinni soo dhowdahaan umalaynayaaye. Bal hadda dhegeyso qoraalka suldaanka, inay ciidiinni soo dhowdahaan umalaynaya. Bal hadda dhegeyso, B-52 dabadeed maxaa dhici doona? Ileen beesha caalamku ciyaar maaha, way saxeexday. Etoobiya waxay ku jirtaa dowladaha saxeexay heshiiska United Nationka, inayna diidi karayn waxa United Nation go-aan ka gaadho. Xerooyinkooda la geli karo, meesha Coronel Abiy fadhiya la geli karo, la baari karo, maaragtay way saxeexeen. Aniga waxaa ii muuqataa Abiyood Kaasaahun oo lasii jiidaya. Aniga ii muuqda Abiyood Kaasaahun oo xagga gahanimo loo sii jiidayo iyo aniga ii muuqata. Waayo aqligan ma yeelayaan Etoobiya horta marna ma yeelayso sheekadan, waan ognahay annagu. Etoobiya oo ha lagu baadho, maaragtay meel kastaa lagaa gala la yidhi, dhimashadeedii weeyaan. Alla ilahay, United Nationku inkastay too late noqotay, laakiin maanta dadka way ka farxisay. Ummadda dimuqraadiyadoonka ee halgamaysa, ee u halgamaysa xuquuqdooda, aad iyo aad bay ugu farxsayn maanta. Halkaa kolkaan ka gudubno, imise qof iyaa ku jira liiska? Weli lama soo wada saarin liiska Coronel Abiy, Coronel Abiyood Kaasaahun huwantiisa weli lama soo wada saarin. Hadda waxaa miiska saaran Coronel Abiyood Kaasaahun, Demeke Mekonnen, Awal Arba, saddexdaasa hadda miiska saaran oo laleeyahay genocideka iyagaa ka dambeeyey laleeyahay. Awal Arba awood uu lahaa ma lahayn, awood uu leeyahay oo uu maaragtay genocide ku sameeya ma lahayn, laakiin oo galde wuu galay liiska, already wuu ku jiraa. Ama Awal Arba, Mustafa Cagjar liiska halkuu ka gali doonaa? Numberkee buu ka taabsan doonaa Mustafa Cagjar? Shimelis Abdisa numberkee buu ka taabsan doonaa? Waxaan oo dhan waa lasoo waa kolley waa lasoo qoray, waa la keeni doonaa. Baadegeyso, Shimelis Abdisa tabta Awal Arba un buu noqonayaa. Waayo Shimelis Abdisa ciidanka kii tababarayay isagu ahaa, genocideka samaynayey, ciidanka kii soo dirayay isagu ahaa. Awal Arbiya isagu waa isku mid uu. Shamalis miskiinska madaxa xiran anigu uma malayna inuu meel ka galay. Waayo Mustafa Cagjar inuu meel ka galaya genocideka anigu uma malaynayo. Waayo waxaan ugu malaynayn, gaabsigiisu wuu badnaa intuu dagaalkani socday, aad buu badnaa hadaladiisa yaa iska dhacdhac lahaa, laakiin ma aragtee saaxadda kama uunan muuqan. Laga yaabaa inuu badbaado, inuu halkaa ku yaro badbaado. Waayo Mustafa Cagjar hadda ilaa hadda nambarkiisa lama hayo. Waayo Mustafa Cagjar wuu is yaro qariyey, maaragtay markii dagaalku maaragtay sida xun u socday ee genocideka la samaynayey, wuu is yaro qariyey. Mar buu ciidan diray, ciidankii haddana marna wuu la soo noqday oo Somali State buu kusoo celiyey. Anigu Mustafa Cagjar uma malaynayo sida aniga ila tahay. Warra Gursumif waan kana dhiisaa, dubbiin sun achi miti maye balaa fittin kaasina, balaa fittin kaasina. Isin usaa usaa waan godhuu dandeessan godhaa, laakiin balaa fittin yaamin alaal. Amma ani isin dubbadhee daara dirgim isin godho kalee nama meeqa isin raajeessan? Nam shan isin irraa rashananimi. Yoon ani dubbadhe daranuu wanta taatan sanii isin calja'aatii waan godhuu dandeessan godhaa. Warra Gursumiif. Halo, salaamu alaikum.
Asalaamu calaykum.
War waa la fiican yahay, ku soco, ku soco. Go-aankii baan ka hadlaynaa United Nationka, ku soco.
Waan ku maqlahayaa. Iyo horta marka hore warbixin isii meeshii Xabashihii siday u gooday iga sheekeen.
War heese sheekada anigaa ku jiray, adu hadda waad soo wacday, adigu waa fikradaada dhiibo.
Maya, marka hore warbixintii shalay wixii dhacay xoogaa i yartaa.
Okay, soo yara dhegeyso, i yar dhegeyso, liveka dhegeyso, kolkaasaad soo wacaysaa. Bal hadda dhegeyso, liveka baadaan soo galay. Bal hadda dhegeyso. Annagu horta tii ugu fiicnayd ee United Nationka ka rabnay maanta gacantayday ku jirta. United Nation anagu waxaan ka rabnay, war ninkani maalin kastaba dad buu dhammaynayaa. Ummadda Etoobiya biyo ma aha qulqulaya ma aha ee ninkan tallaabo ka qaada. War ninkan ummaddii wuu dhameeyey, genocide buu samaynayaa, meel kasta dad ku laynayaa, Oromiyuu drone ku laynayaa, Tigraay buu drone ku laynayaa. War ninkii dadkani dhammeeye ee ma aragtay United Nationay dee weeka abtaan hayna annagu. Inkastay raagtay, go-aanka maanta ay keentay waa go-aan aad iyo aad loogu farxo. Ma aragtay Coronel Abiyood Kaasaahun in la hor keeno maxkamadda caalamiga, isaga iyo intii kabaha u qaadaysay dhammaantood maxkamadda caalamiga lagu shubo. Taan beesha caalamka ka wareysanna taasay ahayd. Waxay moodayaan in annagu TPLF u xiise qabno. TPLF hadday soo noqoto xitaa ma noqonayso TPLF xakunta waddanka Etoobiya. Yaa yeelaya? Lama yeelayo. TPLF qudhadeedu ummadda Oromo genocide bay ku samaysay. Waa lala xisaabtami doonaa, kiiskan waa la furi doonaa, step by step bay u soconaysaa. TPLF intii ummadda Soomaaliyeed ay laysay, intii ay ummadda Oromo laysay lagama hadhayo. Keeskan dib baa laga soo saari, iyadana maxkamad baa lala fuuli. Baad dhegeyso. Laakiin meeshan inay waddankani u yimaado dimuqraadiyadii ay timaado, sinaani ay timaado, cadaalad laga helo iyaa loo baahan yahay. TPLF waxaad moodaysa in saa lagu dayn? TPLF laguma daynaya sidaa. Waayo TPLF 27 year waxay gashay dembiye waaweyn, waxaanoo dembiya iyadaa gashay. Dhibaataday dadka ku samaynaysay Abiy yuu ahaa, sow ma ahayn dhibaatadaas ka mid yahay, soo maha? Waxyaalaha TPLF la weydiin doonay ku jirtaa waxani. Abiy yaa soo koriyey, yaa koronelada yaa siiyey, yaa maaragtay ku talagaloonada, waxaanoo dhan xisaab baa imanaysa. Imisaad layseen, dembigaa TPLF baa qaadaysa. Laakiin hadda saaran miiska waxa weeyaan genocide-ka yaa sameeyey. Ummadda Tigraay genocide baa lagu sameeyey, ummadda Oromada genocide baa lagu sameeyey. Ninkii sameeyey in horta maxkamadda lala fuulo, kuwan dambe waan soo noqonaa yaryar. Laakiin horta Abiyood Kaasaahun in la geeyo maxkamad, Demeke Mekonnen maxkamad la geeyo, Awal Arba maxkamad la geeyo, Shimelis Abdisa maxkamad la geeyo. Kani madaxa xiran la adhoono meeluu kaga jiri doono, inuu ku jiro uma malaynayo, anu sa ilaa tahay. Kani madaxa xiran inuu ku jiro dooni doono uma I don't know. De haddaa hadaladiisa loo raacayn oo maaragtay tababaarina bark minaamina bark haddaan la odhanayn oo de Jijiga laga soo dhex jiidayn, ilaa hadda wax cad oo lagu hayo isaga ma jirto. Ragga wax cad lagu hayo waxa weeyaan Awal Arba, waxa weeyaan Shimelis Abdisa, waxa weeyaan maaragtay Coronel Abiy, waxa weeye Demeke Mekonnen, waxa weeyaan maaragtay Daniel Kibret. Iyagaa lagu hayaa wax iska cad. Maxaad dhegeyso alam waa kheer guriga de maxaa jira? War digintaa lagu noqday meesha waa iskaga soo yaacay. Okay, anaa kusoo wacay. Salaam. Bal hadda dhegeyso, taa weeyaan cadaalad baa ka dhalatay United Nationka. Maaragtay cadaalad aad iyo aad u fiican bay samaysay. Baadhitaanka kolley bishan gudaheeda maaragtay waa lasoo dirayaa kuwa baadhaya. Etoobiya ka mid maaha dadka baadhaya, cidda baadhaysa iyo dembiyaasha oo maaragtay ciddii geysatay, jaranaalkii geystay, koroneelkii geystay, maaragtay wax badbaadaya male. Faanadii maaragtay wixii oo dhan haba yaraatee Daniel Kibret ma badbaadayaan waxaan oo dhan. Daniel Kibret isagu waaba number one. Baad dhegeyso, Daniel Kibret waa number one, ninka genocideka ku dhawaaqa isaga weeyaan. Baad dhegeyso, waxaa ka mid a oo laleeyahay Burhanu Naga iyo isaguna ku jiraa laleeyahay. Baad dhegeyso, silsiladdu way dheer tahay silsiladdu.
Aad iyo aad bay u dheertahay. Izema way ku jirtaa sheekada, number one weeyaan Izema. Genocide Tigray ka dhacay Izema number one weeyaan. Daniel Kibret baa dhegeyso, he iska dhegeysoon. Aduu yaa tahay? Ma ii abtiri baan kuleeyahay mise aday dhalay? Ma hadday dhali? Bal aad dhegeyso. Kolkaa annagu waxaan leenahay farxad aad iyo aad u weyn ayaa u soo hoyatay shalay ilaa maanta. Farxaddu dabaaldeg baan ku jiraa ee maaragtay dimuqraadiyadda dadka maaragtay u halgamaya ee maaragtay Etoobiya si wanaag aan ugu wada noolaana leh way faraxsan yihiin ree Andhinet. Laakiin maanta adhaxday ka jabeen, adhaxda iyay ka jabeen, bagagagac bay way kala yaaceen. Baa dhegeyso. Turkiguu tagay baa leeyahay, Turkiga baryotin buu u tagay baa leeyahay, badbaadiyahay meel dhigay, waxaas ma jirayso. Abiy, Cornel Abiy waa lala hadlay, lala hadlay, lala hadlay. Adduunyada dhaguhu ka qabsaday. Adduunyada maadaama uu dhagaha qabsaday, xitaa maaragtay kuwan way taageerayaan uu leeyahay, xitaa way la hadleen oo runta waa loo sheegay: war adeer, meeshan way kugu fal xumaanaysaa, iskaga tag baa layidhi. Dhaguhu ka furaystay. Daniel Kibret baa sixir iyo balaayo ku mareejiyey. Sixirka waxaa lagaga furayaa maxkamadda Heeg. Burhanu Jula iyo waxan waa ku jiraan, waxan sheekada bartanka kaga jiraan. Burhanu Julaan ahay waa kuwa aan badbaadayn bay ku jiraan. Burhanu Julaan ahay kani garaabada cunee baalki muxuu ahaa? Kuwa jira garaabada cun cuno, isagoo waa jarnaan la yidhi oo garaabada un cuna, kaasina wuu ku jiro. War dee wax badbaadaya male, ha wax badbaadaya male. Xitaa ciidanka TDF ta qaar baa la haystaa baa laleeyahay, say noqon doonto. Laakiin labada kees iskuma furo. Keeska hadda lasoo hormariyey waa keeskan. Ha Fano say u dhan tahay, ururka argagixisada lagu daray iyaga. Ururka Fano suu u dhan yahay ee Amxaarada urur argagixisaa ayaa loo bixinayaa, magaca argagixisa la qaadsiinaya. Meel alla meeshii laga arko waa la caydhsan doonaa, meel alla ma dhoofi karaan. Meeshii laga helo dhan ururka Fano waa lasoo qaqabanaya. Waa guulo waaweyn, aad iyo aad u waaweyn oo maaragtay farxad leh, ummadaha cadaaladda jecel iyo dimuqraadiyadda jecel weeyaan. Kolka annagu waxaan leenahay Cornel Abiyood Kaasahun faatixada usoo mara inuu Ilaahay hore u geeyo maxkamadda Heeg. Waa inaad faatixada usoo martaan. Waxaad dhegeyso, Axmed Shide isaga, Axmed Siciid ba war haysa male, Axmed Siciid war haysa male. Isagu shaqo kuma le waxan, isagu genocide iyo balaayadan iyo waxaas oo dhan shaqa kuma le Axmed Shide. Axmed Shide anu oran igu sheegay waa ayatullah baa ninkan Axmed Shide. Xitaa maanta haddii ay dowlad kala timaado laga yaabaa inuu noqdo mas-uul. Waa ninkaan ka yaabay anugu, ninka aan ka yaabay waxa weeye Axmed Shide. Maanta hadday dowlad kala timaado Axmed Shide laga yaabaa inuu noqdo mas-uul, haddana uu noqdo. Dee dembi ma galo, dad ma caayo, halkaa ma marmaro, i arkay ma yidhaahdo, aaya cinjeera wad goomaba wad soo saamahan goomaba teenaa bay ahayd haa soo saamaha. Axmed Shide gooman bateenaa weeyaan. Axmed Shide gooman bateenaa weeyaan. Sagraxuurka iyo nabadda iyo isku macaanba yuu yidhi isagu. Sagraxuurka ma taqaani? Sagraxuur ma garanaysaa anigu. Sagraxuurku nabad buu ku macaan yahay weeyaan Axmed Shido. TV intuu soo baxo isma tustusa dad ee waxa wax kharibayahay waa TV-yadan iyo waxaan aad istusay sideed soo baxbaxaysid. Sheekadu halkaas ka imanaysaa moogta. Axmed Sida Facebook uma dhawaado. Anagoo hadda anagoo wici jiray xitaa igama qabto hadda. Ha imiga aniga igama qabtaba, anigu uma daayo, igama qabto moogtahay. Kolkay ogaadeen ku kacaan iyuu ani iga qabanaya moogta. Inta ay wiilasha ogaadeen ay leeyihiin waa gacal, igama qabanayo. Axmed Side markay ogaadeen ku kacaan unbuu Axmed Bashiir telefonkiisa qabanaya, intaa hore ma qabanayo. Baa dhegeyso. Kolka anu waxaan leeyahay, anu fikradda horta Axmed Side ku dhaqmay way fiican tahay, aad iyo aad bay qurux badan tahay. Waa inuu tviyada ka dheeraado, inuu maaragtay aayartiisa iska aamusnaado oo halkaa iska dego. Dee nabad baa adeer kuma noolaanaysa waddanka. Waa Africa meeshan. Africa haddaad TV istustusidii iyo Facebook soo galgashadii iyo waxaas ma badbaadaysa. Africa politic baa ku cunaya, mar adaa cuni, marna wuu ku cuni. Kolka Axmed Sida isagu Nabadiisaasuu iskaga daaqayaa, halkaasuu iska fadhiyaa, gooman bateenaad ayuu hayaa, halkaasuu iska fadhiyaa. Laakiin saaxiibkii Coronel Abiyood Kaasaahun lala tag Axmed Shidow. Haddaad aad maaragtay maxkamadda Heeg aad kolkol aad cinjeero ugu geynaysid, cinjeero ma jirto halkaa, moogtahay. Abiy waxa uu ka xanuunsanya waa injeera ko yeelamko inte ko እንጀራ የለም እኮ እኔ እኮ ልሄድ ነበር ICC ከገባው እኮ እንጀራ አላገኝም። Meesha uu dhimanaya waa እንጀራ። እንጀራ የለም ካሁን በኋላ ICC ከሄድክ በቃ እንጀራ አታገኝም አብይ። Kolka annagu waxaan leenahay waan soo dhaweynaa aad iyo aad maaragtay faashista Abiy Axmed in aan maaragtay jeelka la dhigo. Aad iyo aad ayaan maaragtay usoo dhaweynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay in la yidhaahdo maaragtay beesha caalamku waxay soo diraysaa community genocideka baadha oo maaragtay cidna aanan weydiisanayn Ethiopia, aan wax amara ka qaadanayn Ethiopia, oo iyagu iskood amar u qaadanaya in ay maaragtay lasoo diro. Waan taageersannaha warkaa, waan ku farxano markii la yidhi haba yaraatee Ethiopia amar kama qaadanayaan. Baadgeyso, Ethiopia wax amar ay weydiisanayaan xitaa ma jirto. Direct meesha ay doonaan bay geli karaan, xafiiska ay doonaan bay geli karaan, xero military meesha ku taallo oo dhan bay geli karaan. Ethiopia lagalama tashanayo, xero boolis meeshay joogto oo dhan baa la galaya, xabsiyada meesha ay xabsiyada ku yaalin oo dhan bay galayaan. Ma war ka fiican baa jira warkaa? Maad dhegeyso, war ka fiican muu jiraa warkaas? Waa maya. Maxaa laakiin ku xigi doontaa? Abiyood Kaasaahun wuu diidi doonaayo, wuxuu odhan doonaa no ayjilum minaamin ayjilum buu odhan doonaa. Madaxa laga garaacay, bum bum. Isaga kumaba qaadanaysa wax yar, isaga oolada unbaa la hubayn, wax kaleba maaha. Oolada imigaba way hubaysan tahay, iyada unbaa la hubayn leeleeyahay gala Addis Ababa, iska dhaafa sheekado. Abiyood Kaasaahun looma qaadanayo drone iyo B-52 iyo waxa looma qaadanayo. Oromada unbaa la hubaynayaa, khayradii oo dhan baa ilan yaa ilaa kaymaha ku jirto dagaalamaysay, iyaga unbaa la siinaya hubka ugu casrisan oo laleeyahay gala. 2 cishay ku galayaan magaalada Finfinne. Abiyoodkaas oo la laalaadinayo sidii jiir baktiyey oo maxkamadda loo sii tabinayo iyaad arki doontaan, iyo Awal Arbe iyo Shimelis Abdisa iyo waxaan oo dhan maad arki doontiin kiyoo lasii sidoo laleeyahay. Kaa madaxa soo tuurayow, hadhow waad block baa tahay, hadhow tole waan ku blocki baad dhegeyso, wallahi waan ku blocki, hadda dibna uma soo gelaysa halkan. Inaad madaxa soo turtuuraysa waan ku arkaya. Ha, ninkii madaxa soo tuura uu maqan yahay. Canfarta beryahan madaxaasay ma madaxaad ku ilbaxdeen? Ha, canfartii baa ayaa niyo ku ilbaxday, madax ay soo tuurta ku ilbaxday, moogtahay. Anna waan blocgaa un iyagana, anna waan idin blocki un, bam bam bam, waan idin blocki un. Inigoo sheekadiin waa weli way soo socotaaye, sheekada canfarta weli way soo socotaa. Waryaa diyaar iska sii dhiga, nimankii meelaha joogayow, diyaar iska sii dhiga dhaxalka, laakiin waa la wada yeelanayaa, baad iska jira, waa la wada yeelanaya dhaxalka saaxib yaal. Waan isku qabsanayna hadhow tole dhaxalka, moogta. Ha, ilaa wax ma ogolaataan inigu, dhibaatadiina waa taa weeyaan. Ha, wax ma ogolaataan, moogta. Ninka ragga waa loo qiraa wixiisa, banaankaasa la iska dhigaa wixiisa, maaragtay looma dhowaado. Inigu taasaad ku meeraystaan, moogta. Kolka annagu waxaan leenahay insha Allah maanta farxad ba u tahay maaragtay ururada dimuqraadiyadoonka ee maaragtay u halgamaya maaragtay dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta iyo freedom speechka u halgamaya. Maanta waa guushii ugu farxadda badnayd iyay taagan yihiin. Waxaan sugnaana ma 2 toddobaad ama bil ayaan sugi doonaa inta ay maaragtay ay soo galayaan beesha caalamku ay soo dirayso maaragtay communityga baadhaya, maaragtay khubarada baadhaysa maaragtay dilalka ka dhacay ee foosha xun ee ka dhacay ee Cornel Abiy uu geystay ee ka dhacay Tigray iyo Oromiya. Intaasaan sugaynaa. Farxad aad iyo aad u weyn bay tahay. Kolka annagu waxaan leenahay maaragtay Canfar waxay ku jirtaa inta genocideka geysatay iyay number one ka tahay iyaduna. Canfar horta iyadu kuma badbaadayso, sinaba kuma badbaadayso, waayo genocideka dadka geystay way ku jiraan iyagu. Xitaa maalin cad bay qamadigoodii xitaa cuneen dadka genocideka lagu sameeyo. Dhegeyso, Kolka Canfari meelay ku badbaadda horta iyadu male. Taas way war iska cad oo maaragtay waa cid kasta way og tahay. Canfari ma badbaadayso, waxayna ku badbaadayn beesha caalamku. Maaragtay waa lasoo galay, loo soo galay gobolka Canfarta, maaragtay layntan ay maaragtay ay la laayeen Fano. Ila waxaa ku jiray ciidamo Canfara ku jiray ururka Fano oo la yidhaahdo Menelik Brigade la yidhahdo. Ha, Menelik Brigade kuwo la yidhaahdo Canfara ku jira meesha oo genocide-kan iyo waxaan oo dhanba ka qayb galay. Cuntadoodiina way cuneen. Kolka Canfari waxa weeyaan beesha keliyata ee genocideka ku jirta. Taa waa inaad ogsoonaatiin. Anu mar kastana waan sheega arrinkaa, ma qariyo anu de, maadaama aan runta ka hadlo. Been ma been anu been maaragtay shaqo kuma lihi, laakiin Canfari genocideka way ku jirtaa, number one bana way ka tahay. Ha, Canfaray wax la qarqariya qurun baa ku jira. Ha, genocideka waad ku jirtaan. Waxaad genocide ka samayseen gobolka Wallo oo maaragtay Oromo badan aad ku layseen. Ilaa hadda genocidekaas wuu socdaa, iniga oo la socda ciidamada la yidhaha Menelik Brigade, waa Canfar iyo Fano. Menelik Brigade baad dhegeyso. Menelik Brigade kolkaan leenahay ma aha Amxaaro quraata, waa Canfar Menelik Brigade iyo Fano Menelik Brigade iyaa Wallo genocide ka geystay, ilaa Kombolcha, ilaa maaragtay Dase, intaasoo dhan waxay ka geysteen maaragtay genocide bay ka geysteen. Kolka maaragtay iyagu kolley way ku jiraan, iyagu Faanaday iyay la socdaan, Faanaday kula jiraan. Kolka maaragtay beesha caalamku way kala hufi doontaa, si fiican bay u kala hufi doontaa. Wixii dembi ka geystay ummadaha Ethiopia marna ma badbaadayo, ama Canfar ha ahaado ama Amxaara ha ahaado, marna ma badbaadayaan. Ha, marna inaynan badbaadayn taas iyadu shaki male. Adegeyso, genocide xitaa dacwad kale iyaduna socota oo Canfar ku socota iyaduna, dacwaddaasi oo ah in laleeyahay Garbaciise iyay ka geysteen genocide oo maaragtay fideoyaal la ururiyey oo maaragtay loo sii sido iyaduna maxkamadda Heeg. Taasaa iyaduna jirta. Adegeyso, Canfar waxaa ku furan laba kees, saa hore bayna iigu sheegay. Keeska koowaad waa kani maaragtay laleeyahay genocide bay ka geysteen Garbaciise. Ka labaad ka ugu weynina waa kani maaragtay gobolka Oromiya iyo Tigray ay ka geysteen genocideka Canfartu. Kolkaa meeshaad ku badbaadayseen de iyo aqoontaad ku badbaadayseen doondoona. Waxaana aan hadda waxaan igu maqalaa in la maaragtay hadda la bilaabi doono maaragtay kuwa Canfara oo kasoo hadla mediaha, kasoo hadla Yurubta, kasoo hadla, in maaragtay liiskoodii la gudbiyey iyagana oo live ay soo galaan bare Facebooka. Xorriyadda qowl baa iska jirta, liveka waad ka hadli kartaa, maaragtay waad cabiri kartaa wax opinionkaaga, laakiin genocide ma taageeri karaysid. Waayo kuwaan in dacwad baa ku socotaa laleeyahay. Hadda laba nin baa hadda lai sheegay, laba nin oo Canfara oo maaragtay aan saaxiibaday ahaa, waxaa la taagan yahay maaragtay dacwad baa ayaa hadda lagu furayaa baa laleeyahay. Kolkaa mid isagu already uu ka baxay Facebookii oo maba soo galo, laakiin say noqon doonto I don't know. Ma Cali Cumar ba ninka laleeyahay genocidku yuu taageeray laleeyahay, inuu Cali Cumar yahay baan u malaynayaa. Ma maaragtay Gacas, isaga Gacas isagu waa la sheegay. Maaragtay Cali Cumar iyo Gacas baa yaa labadaasaa u malaynaya. Baad dhegeyso, kolkaa iskaga dheeraada Cali Cumar iyo baalkii. Anu waxaan idin odhan lahaa af iska yara gaabsada. Anigu Axmed Bashiir idinma naco, saaxiibaday baa tihiin. Iska yara gaabsada sheekadani, iyayna idin galaafan. Sheekadan way idin galaafan doontaa, ilaa waxaa la raadinaya hadhow toole yaa taageeri jiray, fundraising yaa samayn jiray, waxaan oo dhan baa la baari doonaa. Mogta ciddii fundraising samayn jirtay ee Abiyii ku taageersanayd, ciddii maaragtay u hadli jirtay, waxaan oo dhan waa hadhow toole lugaha la isku jiidanaya. Baad dhegeyso, waxaan ka xunnahay Farmaajo oo isaguna isagoo Farmaajo horta muxuu haystaa bade? Farmaajo waxa loo haystaa, Farmaajo muxuu haystaa? Maxaa la wuxuu haysta male. Farmaajo wuxuu taageeray genocidekii dowladda Soomaaliya, genocidekii bay taageertay. Aad iyo aad baan uga xumaa, iyadoo iska aamusta iyo aad iyo aad u fiicneyd. Farmaajow hadduu bahal ku liqay. Awal Hawiyaad ka baqi jirtay, laakiin hadda iyay ku liqi adduunyadu. Farmaajo dhegayso, awal adu Hawiya unbaad ka baqi jirto, Hawiya kursigan iga qaadan baad lahayd, laakiin Farmaajow hadda yay baa ku liqi doonta, waanaad arki doontaa.
Ileen bani aadamba wuxu maaha. Ma dad la laynayo iyaa taageeraysaa? Ileen war ka joogsana waa la yidhaahdaaye. Farmaajo allay lee bohol buu ku dhacay, waad arki doontiin. Farmaajo de ciidankii ilaaha Muqdisho iman jiray way joogaan, inay allaabeen hamoodin. Farmaajo waa laga qaadi, Hawiyana loo dhiibi meesha. Nimankaa Hawiye yaa loo dhiibaya, waayo Farmaajo ma noqon. Farmaajo wuxuu isgarab taagay genocideka Etoobiya ka dhacay buu isgarab taagay. Beesha caalamkuna ay u jeeday kursiga lama waad arkaysa inta kii beesha caalamka u fadhiyey khudbadiisi waad dhegaysteen. Farmaajo anu waxaan moodaya nin aqoon-yahana oo wax bartay oo maaragtay garanaya human rightka garanayaan moodayay. Ma ahaba ninku, ninkaa ma aha. Farmaajo anu waxaan u haystay nin maaragtay human rightka yaqaana, maadaama uu Maraykan ku raagay. Maaragtay dadka Maraykanka ku raaga badiyaa waxay garanayaan xuquuqda bani aadamkay garanayaan. Kolkaa Farmaajo maanta inuu taageero genocideka Etoobiya ka dhacay, in uu taageero buuxdo siiyo, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Hawiye sii diyaariya. Nimankii Hawiye ee Muqdisho hareeraheeda fadhiyey, isa sii diyaariya. Runtaa nii sheegaano, Farmaajo lama arki doona, isa sii diyaariya. Dee Hawiyana dhibaatadu ka dhacday kuwo heshiinaya maaha, kuwo odhanaya war bal hebel ha qabtay aanu dhaafno oo maaraan daba istaagno ma yaqaaniin ba Hawiyuhuna. Kadeedku halkan uu ka dhacay moogta. Hawiye isuma tanaasulayaan. Qofka mas-uulkaaga waa loo tanaasulaa oo la yidhaha war bal ninkan hana sii wado, amarkiisa han ku wada dhaqaaqna la yidhaha. Ma odhanayaan Hawiyaan, waa dad waalan. Hawiye isa sii diyaarinaya inuu idin odhanaya diyaar iska sii dhiga. Farmaajo waa loo soo socdaa. Abiy marka laga baxa Farmaaja ku xiga, amaan Isayaas iyo Farmaaja ku xiga. Hawiye waa inuu isdiyaariyo. Kolka ha isdiyaariyaan leeyahay, dagaal rida malihi si maaragtay ila meesha majority baa ka tiini, si yacni dimuqraadiyadda ku jirto ku bedela ninkan Farmaajo. Ee ma aha qori, inagu waa qori un baa taqaanin, daawiye qori un ba yaqaanin moogta. Si dimuqraadiyadda ku jirto, maadaama aad majority tihiin, inigaa codka yeelanay, isu tanaasula, kala dambeeya oo maaragtay qof Hawiyaa meesha keena oo xuquuqda bani aadamka garanaya. Farmaajo wuxuu noqday nacas xun buu noqday markuu genocideka Etoobiya taageeray, nacas buu noqday. Waase looga dambaynayaa. Waxa maaha geel caruur qaatay ma dheeraa la yidhi, duleedkaa laga soo helaya. Farmaajo isagu waa geel caruur qaatay ma dheero, itaalla male. Waxaa la xuleeya afkiisa unbu iska xumeeyey, beesha caalamka unbu isku soo jeediyey. Hadduu maanta wax sameeyo waxaa la odhanaya warkani waa kii genocideka taageeray Soomaaliya gudaheeda dad lagu laayo. Dee Farmaajo isagoo genocideka taageer baa leeyahay, muu qarsaday. Beesha caalamka halkaa uma laga dhaqaaqayaa. Doqon buu noqday, inuu ka yara gaabsaday ahayd. Bal Eritrea oo genocideka samaynaysa may hadashay? Way ka aamustay. Aqli baa la isticmaalaya. Waxan Farmaajan ku timo dhaadheer intuu meesha geystay iyuu yidhi halkaa ka hadalo, caddeeyo, abi waxaan taageersanahay abiyo maxay maxaydaa dheh. Adeertaas ma soconayso. Waa laysu yimid. Ciddii genocideka shaqo ku leh ma badbaadayso, haba yaraatee. Muu ahaado activiste, muu ahaado wariye, muu noocu dooni ha ahaado, wixii ka dambeeyey genocideka Etoobiya ka dhacay cid badbaadaysa oo la daynayo male. Maxkamad baa lala tiigsanaya dhammaantiin, ogsoonaada, cid ka badbaadaysa ma jirto. Oy ugu horeeyaan Amxaaro iyo Canfar. Amxaaro iyo Canfar genocideka 100% genocideka iyagaa ka dambeeyey. War Farmaajo geesiguu yaa geesinimadu ma genocidku taageeraya? Farmaajo waa nin geesi kuyene, ma genocidku ii taageeri? Geesinimadiisa halkee baan ku aragnay annagu? Ha, United Nationka Soomaaliya waxay taageertay genocideka. Ha, taasay taageertay, lagamana hadhayo.
Taa iyagaa isu keenay. Kolka annagu waxaan leenahay, insha Allah guul baan u rajaynaynaa maaragtay ummadaha dimuqraadiyadda already way guulaysteen. Annaga beesha caalamka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay maaragtay Cornel Abiy iyo wixii la halmaala in maaragtay maxkamad lasoo taago, lasoo diro maaragtay kuwa baadha maaragtay xuquuqda bani aadamka dadkii genocide-kaa geystay loo soo diro Ethiopia, oo maaragtay aan Ethiopia ka amar qaadan, iyagu meesha ay rabaan gali kara. Aan Ethiopia haba yaraata wax amar oo la weydiisanaya ma jirto. Taa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Galabtana waan soo gali doonaa insha Allah. Kolkaa waxaan leeyahay farxad bay noo tahay dadka dimuqraadiyadda maaragtay ujeeda, farxad bay noo tahay Colonel Abiy in maaragtay iyo maaragtay Demeke Mekonnen iyo Daniel Kibret iyo Awal Arba in maaragtay la keeno maxkamadda caalamiga ee ICC, maxkamadda Heeg la geeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Guul baa guush weyna iska soo daba dhici doontaa insha Allah. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum.